Bismillaah, asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada Saynab Qaali Cookings. Waxaan galabta sameysanaynaa casriiro fudud, maasha Allah. Donut ayaan sameysanaynaa. Waa casriiro ugu talagalay caruurta, maasha Allah, aad u fudud. Asxaabta sharafta leh, ka faa'iidaysi wacan sidaan u sameysanay iyo waxa aan ka sameysanay. Daawasho wacan. Haddii aad channelkeena ku cusub tahay, fadlan subscribe, kadibna gambaleelka si aysan kuu dhaafin waxa aan soo dhigno. Haddana waxaan gudagalaynaa burkeeni. Waxaa weelka iigu jira 2 koob oo bur ah, in yar oo sokor ah. Waxaa kaloon ku darayaa leebito ama fixiso, aad basaad u garanaysaan, asxaabta sharafta leh. Waxaa kaloon ku darayaa qaada bulubaan ah. Waxaan ku daraa in yaroo cusbo ah. Maasha Allah, waxaan isticmaalayaa caano. Caanaha isticmaalaya caanaha coconutka ah, coconut milki. Burkeeni hadda waan soo qasanay, asxaabta sharafta leh. Wuu noo soo qamiirayaa insha Allah. Markuu noo soo qamiiro ayaan isku soo noqonaynaa insha Allah, hadduu Allah awoodda la ka raali noqdo. Haddana wuu inoo soo qamiiray, waan dubanaynaa. Jarjarayaa, galaaskaas ayaan ku jarjarayaa. Kadibna fur ayaan dhexda uga sii jaraa. Maasha Allah, waan soo dhameeyey. Kan kudi soo wada jarjaray, sidaa quruxda badan ayay kusoo baxeen. Haddana waan soo dubanaynaa insha Allah. Sidaa ila socda, asxaabta sharafta leh. Haddana saliidda iyo dabka ii saaran. Ujeedaan walaalahayda sharafta leh, waan soo dhameeyey. Markaan soo dhameeyey, sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay, maasha Allah. Waa casriiro aada u fudud, caruurta ay ka helayaan. Waa walaashin Saynab Qaali oo idin leh like, subscribe, share, la wadaag asxaabtaada. Wixii comment hoos noogu reeba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.